Bismillaahi raxmaani raxiim. Waar waa idin salaamay. Waxa aan jecelahay waa inaan si kooban uga hadlo laba qodob. Labadaa qodob oo kale ah xadhiggii sharci darrada ahaa ee qafaalashada ahaa ee afduubka ahaa ee Suldaan Qabiile ay u geysatay casaabadda fadhida madaxtooyada amba jabhadda Buurta Gacan Libaax. Xadhiggaasi wuxuu salka ku hayey, wuu ilaa maanta ugu xidhan yahay sida sharci darrada ah jeelka Mandheera, iyadoo weliba inta laga dhex saaray halkii shacabka ee dadka shicibkii caadigii ku xidhnaayeen lagu xidhay godadka argagixisada lagu xidho, iyo nimanka horgallada ah ee jabhadda Buurta Gacan Libaax amba casaabadda fadhida madaxtooyadu ay u adeegsato beesha Subeer Awal. Nimankaa iyo taariikhdooda iyo waxa ay qabtaan iyo waxay ka shaqeeyaan. Haddii aan ku horreeyo ta Suldaan Qabiile iyo xadhiggiisa, Suldaan Qabiile xadhiggiisu wuxuu uu salka ku hayaa: maxaa tooshka ugu qabatay amba maxaad u iftiimisay amarkii madaxtooyada ka soo baxay ee beesha Cabdiraxmaan Ciro lagu degaamaynayey degaanada Ciise Muuse hawdka ka tego ee lagu aasay shanta baraagood ee 300 ee sannadood laga cabbaayey? Maxaad tooshka ugu qabatay oo aad u iftiimisay ood ummadda ugu sheegtay, iyadoo loo soo dhex mariyey nimankaa horgallada ah, falkaana uu ku kacay uu fuliyena ninka la yidhahdo Ramaax Cabaad Weyne, ninka Ramaax la yidhaahdo? Haddaba nimankaa taariikhdooda haddaan wax yar ka idhaahdo, malihidin dadweynow diiwaan xasuus qora. Nimankaasi waxa ayaa niman weligoodba horumarka Ciise Muuse curyaamintooda loo adeegsado. Bal haddii taariikhda dib aynu ugu noqonno, wakhtigii laqabarigii maxay hayday baan u jeedaa shirkii Dubur, nimankaasi waxay nala galeen dagaal xooggan bay inaanu shirkaasi qabsoomin ayay la galeen. Weerar cir iyo dhula ayay nagu soo qaadeen. Waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleen inaanu shirkaasi qabsoomin. Wakhtigaa waxa badhisaab ka ahaa gobolka Saaxil amba Berbera Ramaax, Cabdalla Sandheerana maayar buu ahaa. Labadaa nin wax walo ay samayn karayeen way sameeyeen, hadday kala qaybin tahay, hadday tahay lacag furfurida, laakiinumay suurto gelin. Aakhirkii waa kuwii sameeyey shirka maxay hayde ay ku qabteen Berbera, ay leeyihiin waa beeshii Ciise Muuse ku shiraysa. Waynu wada ogeynoo shirkaa toban toban dollar baa lagu bixinayey, macno sibinaaroo kaluu ahaa. Dadka xayraamiinta ah iyo dadka maxay hayde aan waxba haysan baa lagu qaybinayey oo dee kaba shaaheeyeyba berigaa. Ilaa heerkaa nimankii gaadhay horta labadaa nin ahaayeen. Waa shirka Dubur saasay berigaa ula dagaalameen. Aynu maanta aragno midhihiisii la quranayo ee ardayda faraha badan ka aflaxeen ee ilaa maanta shaqaynaya ee iskuullada waaweyna. Dagaalkaasay horta la galeen oo nimankan dagaalkoodu maaha mid imika inagu cusub amba beesha Ciise Muuse ku cusub amba Subeer Awal ku cusub. Labada nin weligoodba niman la adeegsado ayay horta haayeen, horgallay haayeen ninkaa la yidhaahdo Cabdalla Sandheere iyo Ramaax. Iminkana waxa ku soo biiray nin kaloo dheer oo Cabdidheere la yidhahdo, isaguna jeedala. Horta labadaa nin taariikhdoodoo dhan baa madow. Waxay iminka bilaabeen maaha, waa wax weligoodba maxay hayday loo adeegsanaya beesha. Ta Suldaan Qabiile haddaan ku noqdo, anuu beesha Ciise Muusaan la hadlaya. Beesha Ciise Muuse waxaan u sheegayaa, waddankan sharci ma yaallo. Sharciyaddii dalkan waa la laalaabay, waa la laalaabo, waad aragtaan.
Baadil buu ku xidhan yahay, xaqdarruu ku xidhan yahay. Nimankaa horgallada ah baa loo soo dhex maray, waana nimanka laynoo isticmaalayo. Ninkaasi uma baahna maanta cambaarayn iyo salaadiin iyo cuqaal meeli soo taagta. Ninkaasi furashuu u baahan yahay. Nimankani waa jabaddii buurta Gacan Libaax weeye. Nimankani iska celin waxaanayn waxba kuma laha. Ninkaa maanta madaxweynaha sheeganaya Ciro waa ninka cadaalad u samayn kari waayey jabaddii buurta Gacan Libaax ee intiisiina badhna madaxtooyada keenay, badhna maxay ahayday masabka ku abaalmariyey, badhna adduunyada ku abaalmariyey, lacagta siiyey ee labadii beeshii Garxajisa u wada fuushay buurta, kuwii ciidagalana gaarka uga dhaqaaqay, kuwiisiina abaalmarintaas siiyey. Horta ninkan cadaaladdiisu waa taa. Waydun aragtaanoo ciyaal yarar baa ninkan kolbadhan u wado ciil qaba. Waa ninkaa marna la geynayo huteellada ee la leeyahay kaalay, maxay reer hebel ayaa maxay heday hoteelkaa kugu sugaayee, hadda waa yoomal ciidka, kaalay u soo mahadnaq, ee garan la aniga kii i doortay iyo kii aan i dooranba madaxweyne aanu ahay, ee wixii lagu dhaariyey wuxuu dhaartay baan garnay, ee muwaadiniintiisaa u kala saaraya, ee marna la geynayo Gabiilay leeyahy Maxamuud Xaashi ayaa Gabiilay tegey, Gabiilay kaalay kaga daba tag, ee aan garanayn Gabiiley waxa kaga horreeya. Gabiilay dee beentii aad u sheegtay baa kaaga horraysa. Aan garanayn reer Gabiiley waxaad ugu ballan qaaday kursigaa fadhigiisu aan ku fadhigiisoo qurun baba idinka xigaba gobolnimadii. Maalintan kursigaa ku fadhiisto gobolkii waa seexaya. Ee waxa kama jiraanka noqotay ee beenta caddaankaa noqotay. Horta ninkan Maxamuud Xaashi ee aad daba ordayso baan leeyahay Ciroy, madaxweyne Ciraan la hadlayaa. Ninkan wuu yaqaanaa meeshuu tegayo iyo wuxuu ka doonayo iyo cidduu ugu tegayo iyo waxa kaga horreeya iyo markuu odhanayo. Maaha nin ciyaal kolba dhan u wadaanoo indhalaan ku socda. Maxamuud Xaashi waa nin siyaasi u rog caddaadiya, ninkaa ha ku daba gu'in. Midda kale, beeshan aad hoteelka ugu tagtay eed leedahay waanu mahadnaqayaa, ee wixii hoos loo odhan jiray aad kor u tidhi, dee iskuma haystiin la madaxweyne. Waxaad u haysataa malaa inaad maxay hayday weli kaambeyn baad ku jirtaa oo weli mucaaridnimadaad la qabsatay ayaad maxay hayday weli la haysataa. Maxamuud Xaashi dee iyagaa la soo baxay xusbigiisa, waa xusbigay dee la soo baxeenba. Wax alaaliya wax kaa ku yaallaa ma jirto. Halkan kalena waa laguu lugoynayaaye, Gabiila wax alaaliya wax kaaga horreeyaa ma jirto. Horta ninkaa madaxweynihii dee waa ninkaa kolba ciyaalku dhan u wadaan ee rokodka noqday ee marna hudheellada ay geynayaan ciidaha, ee kolba maxay reer meel ay ugu geynayaan weeye. Oo ninkaasi dee nin maanta leadership aynu ku sheegi karna maaha, nin maanta marxaladdan adagee dalkuu maraya ka saari kara maaha. Waxaynu ognahay maanta dalkii meel walba way qiiqaysaa. Boorame waad ogtihiin iyo gobolkii Selel labadaba dhibta ka taagan. Dhibtaasna waxay ka dhacday carruurtii yaryareeda ciidanka uu ku dalbaday ee berigii halkaa lagu laayay Boorame, ee dhakhtarka Hargeysa lagu soo daadiyey, inta waalidiintoodii laga soo fogeeyey, ee aan wax alaaliya wuxuu qabtay aanu jirne, infectionku iyo caabuqu ku wada dhacay, ee Xamar u soo gurmatay. Waa cadho ka kacday weeye, waa cadho haaya mayadii ka kacday. Maanta Ceerigaab way guuxaysaa. Kuwaasaa laga doonaya inuu tago oo uu maxay hayday uu soo xalliyo. Xaggu Boorama tegi lahaa, uu dadkaa walaalayn lahaa, uu isku keeni lahaa, uu dadka beelaha walaalahee Ceerigaabo Sanaa ku dagaalamaya uu walaalayn lahaa, ayaa kolba ciyaal hoteel geynayaan. Horta ninkani waa ninkaa ciyaalku kolba dhan uu wada weeye. Nin xal laga sugaya maaha. Waxa weeyaan jabaddii wuxuu ku shaqaynayaa weli nidaamkii jabadda buurta Gacanle waxbuu ku shaqaynayaa. War markaa waxaan idin odhan lahaa, war nimankan iska dhiciya. Nimankani iska dhicin waxaan hayn ay wax ku leeyihin ma jirto, iyagiyo horgallada inoo adeegsanayaanba.
Taasa maxay ahaydee nimankani fartaasay garanayaan.